Waxaa markaas meyd ahaan uga soo tagay ninkeeda iyo walaasheed. Gabadhan meyd ahaan ayay uga soo tageen, waxayna isdhahayeen waxaa maqli doontiin in gabadhii ay dhimatay, laakiinse waxaa lama filaan ku noqotay gabadhii oo ayagaba uga soo horeyso stationka. Arrintaas ayaa ninkii iyo gabadhan walaasheedii la yaab ku noqotay, siday uga soo badbaaday iyo qofka kasoo badbaadiyey meeshii ay uga soo tageen iyo xaaladii markaas gabadhan ay ku jirtay siday uga soo badbaaday. Muuqaalka ku daawada wixii faahfaahin ah. Haddii aa nagu cusubtaana soo dhawo, haddaa hor noola joogi jirtan sidoo kale. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga ay ku xiran channelkayga Muneza Channel, meel walba adduunka joogtaan inay ugu caafimaad qabtaan aan rajeynaa. Fadlan haddii ay tahay marka ugu horeysa aad channelkayga soo booqanayso, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii saarto, gambaleelkana aa furato, si video walba aan soo geliyo oo kugu soo dhaco amaba uu noqoto daawadaha uga horeeyo. Aad iyo aad umahadsantiina idin leeyahay sida wanaagsanaa mar walba ila socotaan, commentiyadiina quruxda badan leh, ducooyinkii dhiirgelinta isugu jiro. Jasaakum Allahu khayrna idin leeyahay sidaa ii garab taagantihiin. Ilaah subxaana watacaala ha idin garab istaago. Walaalayga qaaliga, maanta waxaa idin wadaa qiso ka dhacday wadan ka mid ah wadamada Carabta ayay ka dhacday. Waxaa jiray familka koobnaa hooyo iyo aabbo, laba gabdhood iyo hal wiil ayay ka koobnaayeen. Wiilkan curud ayuu u ahaa familka, wuxuu ahaa xaasle, xaas ayuu lahaa, caruur ayuuna haystay. Labada gabdhoodna waxay ahaayeen gabdho markaas gaaray waqtigii guurka oo gabdho guur gaaray ayay ahaayeen. Gabdhahan waxaa soo doontay laba wiil oo adeerkood dhalay, oo markaas labada wiilna waxay ahaayeen isku hooyo isku aabbo sida labada gabdhood oo kale, laakiinse ilmo adeer ayay ahaayeen. Aabbahoodna waa uu bixiyey, waa siiyey wiilasha markaas ay ilmo adeerka ahaayeen, wuxuuna dhahay niman ka fiican idinma guursan lahayn, waana maxay ahayd oo ku kalsoonahay wiilasha walaalkay dhalay, waxaana rajeynaa inaa nolol fiican aad la qaadan doontaan. Sidii ayaa labada gabdhood lagu guursaday, mid walbana reer iyo maxay ahayto guri ayaa maxay ahayto ay degtay. Raali noqda, hergab ayaa i haayo. Waxaa dhacday labadii gabdhood markaas mid ka mid ah in uur ay qaaday, ay dhashay, weliba haddana uur labaad ay qaaday, laakiinse gabadhii kale wax uura ma aysan qaadin. Ninkeedii ayaa wuxuu bilaabay in markaas uu ku canaanto arrinta dhalmada xaggeeda, asaga oo dhahayo walaashaa iyo adiga hal mar ayuu guurkiina wada dhacay, ayadana da-dii labaad ayay maraysaa, adigana ilaa iyo hadda wax caruura ma aadan dhalin. Dhalmada horta qofka biniaadanka gacantiisa kuma jirto. Ilaah subxaana watacaala qofka u qoro ayuu maxay ahayto uu siiyaa, uu ku arsaaqaa. Mana la dhihi karo qofkan wuu kaa horeeyey ama wuu kaa dambeeyey, adiga ayaa ka horeeyey, maxaa wax u dhali weysay? Taas qiil ma noqon karto, taasna waa gaf waaye ilaah xaggiisa ah aad ka gelayso. Marka waxaa fiican mar walba ilaah qadartiisa inaad ku kalsoonaato. Gabadhi waxay uga soo koobtay xag ilaah ayay ka dhimantahay amuurteena, waana heli doonaa, niyadda kheyr u sheeg. Waxaa dhacday gabdhihii hooyadood in ay dhimatay, weliba ay u dhimatay geeri markaas qafle ah ama mootul qafle in ay ku dhimatay. Maamada habeenkii way caafimaad qabtay, way sheekeynaysay, way qoslaysay, caafimaad ayay ku seexatay. Subaxiina ayada oo meyd ah ayaa la arkay. Arrintii ayaa markaas shoog ama maxay to sadmo ama naxdin ku beertay gabdhihii aabahood. Aabihiina wuxuu noqday qof markaas yacni dhaawac qalbiga kasoo gaaray, maadaama dhimashada xaaskiisa ay ku noqotay mid filan waa ah. Geeridana horta waa xaq waaye, laakiinse haddana way kala sii xanuun badan tahay. Qof xanuunsanaa sariir saarnaa iyo qof asagoo caafimaad qabo haddana geeriyoodo way kala kulushahay taas. Bes odaygii adiga caafimaad daraa soo food saartay, xaaladiisii aad iyo aad ay u liidatay. Awalna hooyadii ayaa awal ay isla deganaayeen oo guriga isla joogeen oo maxay ahato yacni xaaladiisii ka warheysay. Gabadhii markaas ilaahay yacni wax caruura aana siinin ayaa waxay dhahday waxaan rabaa aabahay inaan la joogo oo maxay ahayto caafimaadkiisii iyo xaaladiisii aan ka warhaayo. Aabaheed ayaa wuxuu ku dhahay waxaa tahay qof la qabo, mare waa tahay, reer ayaa leedahay, reerkaaga joog, aniga ha ii imaanin, waana isku filanahay. Gabadha arrintaas aad iyo aaday uga xumaatay, laakiinse walaalkeed ayaa wuxuu ku dhahay, aniga ayaa usoo guuraya guriga aabbo oo xaaladiisa ka warheynayo iyo caafimaadkiisa iyo daryeelkiisa intaba. Gabadhii markaan waxay isku qancisay xoogaa in walaalkeed yacni uu gurigii soo degay, aabeedna xaaladiisii intaan ay kasoo roonaa doonto. Laakiinse muddo markaas oo isbuucyaha ayay ka maqneyd aabaheed, kadibna siyaar ayay ugu timid. Ayada way jecleen mar walba inay u imaado, laakiinse aabaheed ayaa ku adkeeyey oo dhahay, reerkaaga mar walba ha kasoo tegin, yaana lay dhihin gabadhiisa reerkeeda ayuu ka dumiyey. Hadalka aabaheed ayadoo tixgelinayso ayay intaas kusoo gaartay inay ka maqnaato. Markii ay guriga timid waxay la kulantay arrin markaas maskaxdeeda ka weyn. Waxay aragtay gurigii oo cabursan, daaqadaha aan loo fureynin, hal qol aabaheed yacni lagu aruuriyey, weelasha cuntada ku cun meesha iska yaalaan, yacni dharkii aan laga dhaqaynin, aan loo qubeyneynin, aan la daryeeleynin, gogasha aan laga bedeleynin, wax daryeela aabihii uusan haysanin. Gabadhii way xanaaqday, kadibna waxay u tagtay gabadhii uu qabay walaalkeed, ayada oo si caro leh markaas ugu qaylinayso oo dhehayso, maxay tahay xaaladda aabahay uu ku sugan yahay? Laakiinse dumaashida ayaa waxay ugu jawaabtay, naayaa, aniga ma uusan i dhalin odaygan, adiga ayuu ku dhalay. Haddii aa rabtidna daryeelkiisa iyo caafimaadkiisa adigaba wado ee gurigaaga geeso amaba la joog. Labadii gabdhood way isku buuqeen. Markay isku buuqeen kadibna arrintii waxaa markaas soo dhexgalay wiilkii gabadhii walaalkeed ahaa, wuxuuna dhahay, aabbaha waan daryeelnaa, waana aabbahay, igama xigtid, adiga waxaa ka ogtay xaaladiisana ma ogid, maxay ahayto gabaryahay, gurigaaga idab joog eena halagaa ammaan galo. Gabadhii way soo baxday, gurigeeda imaaday, ayada oo markaas yacni aad iyo aad iskugu buuqsan oona ka xun arrinta markaas aabaheed yacni ama xaaladda uu ku sugnaa, ayadoo aad iyo aad ay uga xun tahay. Haddana aabaheed ayaa wuxuu leeyahay, gurigaaga kama soo bixi kartid. Dhinac waxaa u dheer ninkeedii oo maalin walba kula murmaayo dhalmada xaggeedii, maxaa la dhali la-dahay? Hadda ninkaas nin wuxuu ahaaba Ilaahay qadartiisa aan aaminsaneyn ayaa isleeyahay. Aabihii waa uu dhintay. Markuu dhintay kadib, tacsiidii iyo wixii laga laalaabtay kadib, waxaa dhacday in ayadana walaalkeeda bilooyin kadib uu maxay ahayto xanuuno, xanuunadaaseti aad iyo aad yacni ay kusii dheeryihiin inuu isticmaalayo muqadaraadka ama xashiishka, qamriga uu isticmaalayo, ilmihiisii uu u gacan qaadayo, xaaskiisii u gacan qaadayo, uu noqday nin mar walba qayle iyo gacan ay kasoo horeyso, xaaskiisiina ay u dulqaadan weyso, kadibna guriga ay uga tagto, ilmaheediina ay wadato, ay furina ka codsato oo sidiina lagu furay. Xaalad caafimaad ayaa walaalkii soo food saartay. Bas meel walbay geysay, waxay geysay sheeqiyay geysay, xitaa habeenkii wuu soo qaylinaa, wuu soo qarwaa. Waxaa la dhahay ninkan sixir ayaa hayo, uu sixiran yahay, waxyaabahan uu isticmaalayan waxaa fiican ayagana in laga joojiyo, isbitaal aa ku xeraysid, xaaladiisa caafimaad in dib loogu soo celiyo dhiiggiisa. Waxaan uu isticmaalaya xitaa cirbidooyin ayuu isticmaalaya, dhiiggiisii in la nadiifiyo, daroogadan laga nadiifiyo waaye ayaa la dhahay. Gabadhii walaalkeed way la soo orday, waxay keentay isbitaal ayay keentay. Waxaana la dhahay isbitaalka qof la jooga ayaa loo baahan yahay mar walba oo xaaladiisa yacni ka warhaayo. Takhaatiirta way la tacaalayan, laakiinse qof la jiifta ayaa loo baahan yahay. Gabadhii way soo baxday oo waxay timid guriga markaas walaasheed ayay imaaday oo waxay dhahday, walaalkeen wuu xanuunsan yahay, saas ayaana la dhahay, waxaan rabaa wiilashiinan inaa isku tashataan oo isku tala darsataan, adigana sidoo kaleento walaalkeen intuu ka caafimaadayo qof walbo yacni waa inuu habeen u tagaa, maalin uu la jooga, yacni aan isbedbedelnaa ilaa uu ka caafimaadayo. Laakiinse waxay dhahday walaashay afka ayay i goosatay oo waxay tiri, naawaad edab daran tahay, nin xaaskiisii iyo caruurtiisii dayacay, dili jiray, ee sakhraan ah, ee alkuluusta ah, ee xashiishla ah, annaga maxay ahayto ma u tageeni, maxay ahayto mana la joogeeni, asaga ayaa maxay ahayto wadadaas doortay, adkeysigeedana ha lahaado. Way ka filan weysay walaasheed waxa ay walaalkeed markaas ka dheheyso.
Gabadhi waxay dhahday, "Maxaa sidaan kuu bedelay? Maxay tahay xaasidnimadan? Walaalkaa haddii uu xun yahay iyo haddii uu fiican yahayba, waa walaalkaaga, meel uu kaaga haro ma laho. Maxaa ula jeedaa waaye hadalkan?" Wiilkii ayada qabayna wuxuu dhahay, "Aniga qof bini aadana aan dhahayo, maxay ahayto, yani waan la joogaa ama aan ku damaanad qaadayo ama aan ku ballan qaadayo ma jirto. Aniga arrintaas ma geli kari, tafteeda ka banaanka." Kii kale gabadha kale qabayna sidoo kaleenta ayuu dhahay. Gabadhi waxay noqotay keligeed. Waxay go'aansatay in markaas loo xawilo isbitaal, yani caafimaadkiisa iyo, maxay ahayto, daryeelkiisa dhammaan, maxay ahayto, la mas'uuliyad qaadayo, dad ay ogaanayaan, la seexanayaan habeenkii, yani kalkaalisiyaal iyo waxyaabahaas, yani isbitaal noocaas inay u raadiso. Sida ayay usoo noqotay isbitaalka. Markii ay kusoo noqotay kadib, wiilkii ay u imaaday. Wiilkii waxay aragtay sakaraadayo oo qarwaayo qofka, asagoo wixii ay ka bateen daroogadii iyo wixii uu cabayay jirkiisa iyo xanuunkii iyo, maxay ahayto, qarow ayuu isku daray, asaga oo dhahayo, ku dhawaaqayo gabadha kale magaceeda, oo dhahayo, "Waan ku arkay, riyaan kugu arkay, adigaa isixiray, adigaa iyeelay." Gabadhana markii waa tii loo sheegay oo la dhahay, "Walaalkaa sixir ayaa haayaa." Walaasheedna way aragtay sida markaas foosha xun ay walaalkeed uga hadlaysay, way aragtay, iyo wiilkii oo dhahayo, "Qofkii isixray waa adiga, isbitaalka haddaan kasoo baxo maku dayn dooni." Isla markii adiga gabadhi way dareentay in walaasha ay lug ku leedahay, ay wiilkaana ayada sidaan ka dhigtay. Bes isla markii takhaatiirtiyaa soo orday, wiilkii xaalad emergency loola orday, laakiinse tiisa ayaa dhammaatay oo asagana sida ayuu ku geeriyooday. Bes markii tacsiidii ay dhammaatay kadib ayaa gabadhii markaas la joogtay walaalkeed ayaa loo yimid. Waxa uu imaanayaa waxay tahay ninkeeda, wuxuuna dhahay, maadaama walaalka uu dhintay, hooyada, aabaha intaba ay wada dhinteen, hantida markaas dhaxal ahaanta uu aabihiin idinkaga dhintay waa in, maxay ahayto, yacni la kala qaybiyaa, maxay ahayto, qof walbana nuskiisa u qaata, adiga iyo walaasha aa kala qaybsataan waaye dhaxalkii. Markaasaa waxay ku tiri, "Wax dhaxala ma jiro, dhaxala u baahannahayna ma jirto, aniga baahi iima haysa dhaxal, walaasheena sidoo kaleento, walaalkayna mar dhow ayuu dhintay. Arrintaas aa ku hadlaysid maxay tahay? Naxariista xaggee kaa aaday? Bini-aadamnimada intay kaa aaday?" Markaasaa wuxuu ku dhahay, "Adiga maba mudnidba inaan kula hadlo, naag noocaagoo kale ah oo, maxay ahayto, aanan dhaleynin oo madhasho ah oo caqiima." Caqiimka waxa waaye yani qofka aan dhaleynin. Yacni gabadhii ayuu aflagaaday, hadaladiisa muraaro dilaac iyo waxay ka qaaday niijab ayay ka qaaday. Wuu baxay. Markuu baxay kadib waxaa timid gabadhii kale ee la dhalatay. Markaasaa waxay ku tiri, "Waraaqadahan ayaan wadaa." Mar hore arrintan maxay ahayto laisla soo diyaariyey, ninka iyo gabadhan kale oo ninka qabo iyo, maxay ahayto, walaasha intaba mar horaa lasoo wada shooray. Hantidan waxaa loogu talagalay in dabka la saarto, la kala qaybsado. Waxay tiri, "Warqadahan ayaa, maxay ahayto, kaaga wadaa maxkamadda, waxaana loo baahan yahay saxiixaaga si markaas loo ogaaday inaa adiga yani ogol aad tahay oo, maxay ahayto, arrinta yacni aa rabtid in la gada hantida." Markaasaa waxay tiri, "Mayay," dhahday, "aniga kuma jiri, mana rabiyay," dhahday. Waa laysku buuqbuuqay. Gabadhii way baxday, waxay aaday guri markaas meel banaana ku yaalo oo aabaheed ka dhintay, oo mararka qaar ay u tagi jireen hawagadiis ama, maxay ahayto, niyadda in ay ku degsadaan markii qofku isku buuqsan yahay oo kale ayay u aadi jireen. Meel yacni banaanka ah oo magaalada ka fog oo buuq iyo qayle iyo waxaas aan lahayn ayuu ku yaalay guriga. Markay aaday kadib, waxyar kadib waxaa yimid gurigii isla walaasheedii iyo ninkeedii iyo ninkii walaasha qabay ayaa imaadeen, ayaga oo dhahayo, "Ilaa wa ilaa waa inaa saxiixdaa warqadahan." Markaasaa waxay tiri, "Wax warqada aan saxiixaayo ma jirto." Gabadhii ninkeedii iyo kii walaasheed qabay ayaa labada gacmood inay ka qabteen ayaa gabadhiina si xun ayay u garaacday, walaasheed ayaa si xun oo fool xun ayay u garaacday. Markii dambe waxay gaareen in saddexdoodiiba ay isku dhiidhiibaan, feer, haraanti, darbo, wax walba laad lagala daalay. Kadibna kursi lagu xiray oo xirig lagula xiray oo la dhahay, "Meeshaan ayaa ku dhimanaysaa, cid ku ogaaneysana ma laho, cid yacni qeyladaada maqlaysa mal." Afkan way ka xireen oo way ka sharooteeyeen, gacmihiina sidoo kaleento, warqadihiina way qaateen oo way la baxeen. Bes Markii ay la baxeen kadib, gabadhii subaxi ayaa lagu xiray ilaa iyo habeenkii saqdhaxa markii ay sii marisay meesheedii ku xirneed, cunto la-aan, cabitaan la-aan, musqul wax geenaya malaho, meesha ayay ku cadibneed oo fadhi ayay intaas ku joogtay oo saacadood. Waxaa dhacday, Ilaahay subxaana watacaala maqaadirtiisa, in gurigii tuug uu soo dhaco. Tuugii markii uu soo dhacay kadib, gabadhi way dareentay, way qaylisay. Tuugiina qayladii ayuu dareemay, wuu fiiriyey. Markuu nalka shiday uu dhahay fiirine, gabadhii wuu aqoonsaday oo gabadha daris ayay ahaayeen wiilkan tuuga ah. Markaasaa wuxuu ku dhahay, aad iyo aada uga xumahay inaa maxay ahayto xaaladan ay igu aragtid, laakiinse waan ka xumahay, waa ku baryaa, qof bini aadan ha ii sheegin ee adiga maxaa kugu dhacay meeshaan, maxaa ku keenayaa sidaan kuu galay? Markaasaa arrintii oo dhan ee u sheegtay, wuxuuna ka codsaday inaysan yacni dadka u sheegin. Waxay tiri, qof bini aadana kuuma sheegayay, nolosheyda ayaa badbaadisay, abaalkaaga waxaan ku gudana ma aqaano. Katiino dahab ay wadatay ayay u furtay, ay siisay. Waxay dhahday, katiinadan qaada ayay tiri. Wuu ka diiday. Waxay tiri, hadiyad ahaan iiga qaado. Sidii ayuu ku qaatay, wuuna ka baxa, wuuna ku baxay. Gabadhii waxay aaday stationka ayay aaday. Raali noqda asxaabi, hergab xuna ay haaya anoo saan ah videoga idiin soo duubayo. Like-ta saara, ma fahanteen? Yaa like-ta la saaray eena sii share gareeya. Gabadhii way soo baxday, waxay imaaday maqfarkii ama maxay ahayto stationkii imaaday, dacwad ayay ka qortay. Kadibna waa la keenay walaashii iyo ninkeedii iyo ninkii walaashi qabay. Waxay bilaabeen in dembigii oo dhan gabadha dusha laga saaro. Walaasha ugu horeysa ay leedahay, naagtan waa khiyaanoole, ninkeeday khiyaantay. Wuxuuna ogaaday inay nin ku khiyaanaysay, asagaa garaacay oo meesha kusoo xiray si ay yacni u waana qaadato. Yacni ciqaab ahaan ayaa meesha loogu soo xiray. Cid dili rabtay ma laho, waa naag sharaf aana lahayn oo sumcad aan lahayn. Gabadhii ayay ceebeysatay, ninkeediina waa uu jiibiyey. Bas kuwiina waxay dheheen wax cadeyna ma lahaayo hadda oo markaas dadkan inay dambiile yihiin lagu xiraayo. Sidii ayaa lagu soo deeyey. Gabadhii waxay dhahday, maxaa walaalka saas ugu gashay oo sixirtay oo saan u yeeshay? Markaasaa waxay tiri, aniga hantida u baahanahay ee hantida sixir. Markaasaa waxay tiri, hantina ma idinka rabo, waxaa idinka rabana ma laho. Gabadhii way baxday, ayada oo xaafadii ka noqotay tuka cambaar leh oo qofkii soo socday qofka sii socdaba caynaayo, aflagaadadii walaasheed ee u geysatay ee caalamkii oo dhan ee u marisay lagu cambaareynayo. Xaafadii oo dhan way kasoo tagtay, tuulo kale imaaday. Gabadhii islaan ay qaraabo ahaayeen ee u timid. Islaantii wiilkeedii ayaa guursaday. Gabadhii Ilaahayna wuxuu siiyey caruur ayuu siiyey oo wiil ayay dhashay. Halka qisada qeybtii kalena gabadhan ninkeedii iyo maxay ahayto kii gabadhan hore u qabi jiray hantidii la gatay, lakala qeybsaday. Qeybna ninkan gabadha furay uu qaatay, qeybna gabadhaas iyo ninkeedii ay isla qaateen. Kan gabadha furay naag kaloo aroosay, uu xitaa lacagtii uu qaatay qeybtiisa ahayd, uu naagtaas meher uga dhigay, uu ku aroos geliyey, uu ku qarash geliyey. Kadibna sanado kadib uu ninkan yacni wax ilmo ah meeshaan ay imaan waayeen, gabadhina ay dacwad ku furtay. Markii la ogaaday ninkan inuu yahay nin markaas dhalmada dhankeeda dhibaato ka haysato, qarashkiisii sidaas ayuu ninkan oga khasaare oga baxay. Halka gabadhii gabadhan walaasheed ahayd ayadana lala guursaday, iyada iyo ninkeedii laysku gacan qaaday, lays garaacay, oo gabadhii markaas ninkeedii gacantiisii sababsaday oo asagana sidii lagu dilay. Gabadhiina wuu dilay, asagana sidoo kaleento waxaa lagu xukumay dil toogasho ayaa lagu xukumay. Dadkii saas ayay ugu dhammaadeen, maxaa yeelay hanti oo markaas xaaraan ah oo qof kale uu leeyahay ayay xoog ku qaateen. Halka meesha kale qisadan ay naga tusaysaa waxay tahay in maalka uu fidno yahay, laba isla dhalatay, laba is dhashay, intaba uu isku diraayo. Ilaahay maalkeena fidno noogama dhigo. Waxaana leeyahay halayska ilaaliya xaqa walaalka, xaqa qofka yatiimka ah, xaqa muxuu ahaay qofka kale uu leeyahay. Hadda dadkaas waxay duudsadeen gabadhan xaqeedii iyo ilmihii walaalkood uu ka dhintay xaqiisa. Marka qisadeeni meeshaas ayay ku eg tahay. Wixii raayigiina hoos noogu reeba, muuqaalka like saara ka ilaabina. Intaan videogan mid lamid ah ku kulmi doona, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.